Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkeena daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibadii naga soo gaaray. Hadahan oo kale aad kaga barateen inaad ka dhehaataan shaashada telefishinka Somali Cable. Warka wuxuu idinkaga imanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wartiminta waxaad la diyaaray anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow. Qodobada warkeena kuwa ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Weerar khasaare geysta oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka mid ah golaha wasiirada oo mashaariic horumareed ka dhagax dhigay deegaano hoos yimaada degmada Sabowanaag ee duleedka magaalada Hargeysa. Qodobadaasi wix nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee markan qadara adeega bulshada.